Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo faragelin xooggan ku haysa arrimaha doorashooyinka Somaliland, qorshe halis oo gudaha magaalada Hargeysa ay ka bilaabeen dhinacyadan. Haddaba maxay tahay tillaabada culus ee loo qaadaya in loogeyn dhanka arrimaha doorashooyinka? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan wadahadalada labada dhinac dhex maray iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulamo gaara la yeelanayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxyaabaha rasmiga ay ka wada hadlayaan xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tillaabo ka dhan dagaalka kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba mid ka mid a furimaha dagaalka u dhowaan u booqan doona isbedelka lagu sameynaya taliska ugu sarreeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo hal arrin oo kala hadlay dhammaanba dhinacyada hogaaminaya dagaalkan. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Jubbaland oo mar kale sare loo qaaday saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab oo sheegay Shabaabka ugu badnaa inay ku dilaan duleedka magaalada Jamaame. Haddaba xog ku saabsan arrintan ayaan halkan kula wadaagi doonaa iyo xilligan howlgallada taliska Maraykanka ay ka qayb qaadanayaan oo warbixino rasmiya laga soo saaray. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xirna mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa faragelin xoogan waxay ku haysa arrimaha doorashooyinka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya buuq uu ka taagnaa, balse xilligan la sheegaya in wadahadaladii socday intooda ugu badan isafgarad laga gaaray kadib go-aan ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xafiiska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo qusaysa arrimaha doorashooyinka. Waxaana dhinacyadan ay sheegeen intooda ugu badan inay isla qaateen go-aanka markaasi ku aadan arrintan iyo kamiro dhalinta qorshaha dadaalada loogu talagalay in si wada jira loogu guuleysto, maadaama tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan lagu sheegay inayan kuwa dhinacyadan ay guule istaraatiiji ay ka garan kagana dhabaynayaan qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo. Xubnaha mucaaradka horey dood adag kaga qabay arrintan ayaa sidoo kale la sheegay arrintooda in xal loo helay, islamarkaana dhowaan doorashada wakhtigeeda la qaban doono, iyadoo markaasi xisbiyada ka qayb qaadanaya iyo ururada siyaasadeed intaba la shaaciyey. Xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii arrintan heshiiska laga gaaray waxay yeelanayaan kulamaha aan caadi ahan, kuwaasoo looga arrinsanaya arrimo badan, balse xilligan waxaa soo baxay xogo dheeraada kuwaasoo arrintan shaki gelinaya, waana in dowladda Itoobiya ay faragelin taban ku hayso arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaana jira xubno badan oo dalkaasi kasoo jeeda kuwaasi oo bilaabay qorshaha gudaha Somaliland ay ka fulinayaan doorashadana ay doonayaan inay kaga qayb qaataan. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qorshayaashan ayaana haddama aad weyn, kaasi oo abuuri kara halis iyo dhibaato kale oo dhinacyadan intooda ugu badan u horseedi kara in xaaladdu ay isbedesho, sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyin kale oo kaga sii dari kara qorshayaasha tagan, maadaama tillaabooyinka la qaadanayo intooda ugu badan lagu tilmaamay inayaan kuwa ujeedooyin gaara la gelaya, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan damacooda inay sare ugu qaadaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamiro dhalinta heshiisyada la doonaya in lagu guulaysto ayaana ah wax diiradda la saarayo oo dhinacyadan ay doonayaan si joogta ah inay markaas ugu guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee la doonaya markaan in la ambaqaada ayana kuwa loogu talagalay in markaasi diiradda la saaro, sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay ku guulaystaan qaadashada go'aanada ugu badan iyo sidoo kale markaasi kamiro dhalinta heshiisyada dhinacyadan ay sheegeen inay ambaqaadi doonaan ayaana waxa markaasi ay doonayaan in guulays dabajoog ay ka garan, sidoo kalena meesha laga saaro dhibaatooyinka xilligan tagan. Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaysay markaasi caqabad xoogan oo dhanka doorashooyinka ayaana u muuqata markaan arrintaas inay ka tillaabsatay, balse waxaa soo badanaya wadamada shisheeye arrimahan faragelinta ku haya, kuwaasi oo doonaya inay la ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana muuqata sidoo kale in dabada ka raacayeen qaar ka mid a shakhsiyaadka ay la jeceliyeen markaan in doorashada madaxtinimada Somaliland ay kusoo baxaan, maadaama danahooda ay ka dhex arkaan Itoobiya. Ayaana la tuhmaya markaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada Somaliland asagoo kasii degaya ahna musharax sidoo kale u tagan qabashada mar kale xilkan inay dabada ka riixayaan, taageero weynna ay u muujinayaan. Dhanka kale eena khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan waxaa laga gaaray isaha siyaasadeed, iyadoo markaasi lagu dhawaaqay inay qabsoomi doonto doorashada bisha Nofembar ee sanadka 2024. Waxaana soo baxaya walaac faragelin markaasi taban oo xukuumadda Addis Ababa ay ku yeelatay doorashooyinka Somaliland, sida markaasi ana kursiga ana ugu laabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo asagoo markaasi Itoobiya la saxeeyay heshiis is afgarad oo markaasi lagu rumaynayo riyada Itoobiya ee ku aadan markaasi helitaanka dhulbadeed ballaaran oo Somaliland ay siinayso. Mas-uuliyiin.
Iyo xubno sarsare oo markaas arrimaha siyaasadda ka faallooda Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay ka hadlayeen heshiisyada doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale arrinta badda, waxayna sheegeen go'aanka qabashada doorashada iyo sidoo kale markaasi wakhtiga loogu talagalaba inay tahay mid lagu bixinayo markaasi wakhti dheer, dowladda Itoobiyana ay dhaqaalo fara badan u adeegsanayso mar kale sida jagada ugu soo laaban lahaa madaxweynaha talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay soo jeediyeen in xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo ururada siyaasadeed ay markaasi u diyaargaroobaan sidii looga hortagi lahaa qorshe kasta oo la isku dayo in doorashada markaasi lagu boobo, kuwaasi oo xilligan markaasi iyagoo ka iimaan qaba dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana doonaya in ay jiraan gacan saar ay la leelan karaan dhinacyada xukuumadda talada haysa Somaliland. Etoobiya markaasi sidoo kale waxay qaadaysaa qaar ka mid a tillaabooyinkeeda ugu habboonaa oo ku aadan in Muuse Biixi Cabdi ay talada Somaliland dab ugu soo celisa, maadaama rajada baddeeda la toonsan yahay inay ku xiran tahay arrintan, sidoo kalena dadaalo kale oo dheerada ay ku bixinayaan sidii qorshahan ay ugu guulaysan lahayeen. Qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in laga miro dhaliyo iyo sidoo kale gaalada guulays dabajooga ayaa sidoo kale dhinacyadan waxaa la tilmaamaya arrintan inay kaga golayeen, maadaama tillaabooyinka la qaadanayo markaan intooda ugu badan ay sheegeen inayan kuwo loogu talagalay in laga miro dhaliyo, sidoo kalena diiradda lagu saaro qorshaha markaasi is-afgaradka iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan, maadaama ujeedooyin kala duwan oo gaar arrintan laga leeyahay, intooda ugu badanna ay waqti ku bixinayaan. Waxyaabaha diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan ayaana ah mid muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay, iyadoo tillaabooyinka markaan la qaaday intooda ugu badanna loo arkay inayan kuwa Muuse Biixi Cabdi u sahli kara talada Somaliland inuu mar kale dib ugu soo laabto. Waxaa sidoo kale in la sheegay dhinacyadan guddiga doorashooyinka Somaliland inay shaqadooda siday ugu talagaleen ama go-aanka ay gaareen ay kaga dhabaynayaan in bisha Nofembar ee sanadkan lagu qabtay doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo qalqalqa iyo sidoo kale dib u dhac inuu ku yimaado. Sida war la wada ogsoon yahay, doorashooyinkani waxay ku timid halgan iyo sidoo kale olole adag, iyadoo markaasi ana 2 sano oo muddo xileedka dheeraadka uu ku darsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasii dhammaanayo. Waxaana la sheegay in markaasi rajada ugu badan ee ay ka qabaan dhinacyada mucaaradka ay tahay in Muuse Biixi Cabdi ay kaga adkaan karaan in kursiga ugu sareeya qaranka ay kaga guulaystaan. Waa doorasho muhiim u ah Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada kaleba, waxaana muuqata markaan inay haysato fursadda ugu badnaarneed oo taageero markaasi ay kaga helayaan xukuumadda, taasi oo dhaqaalo fara badan lagu bixinayo, lana doonaya Somaliland in mar kale taladeeda uu dilka oo dabka ugu soo laabto madaxweynaha xilligan xilka kasii degaya, waa Muuse Biixi Cabdiya. Dhinacyada ugu badan ee taageerayaasha xisbiga Wadani ayaana rajaxumo ka muujinaya arrintan, maadaama xilligan tuhunka ugu ballaaran ee la qabo uu yahay ku guulaysiga arrintan iyo sidoo kale kamiro dhalinta qorshaha dadaalada lagu bixinayo. Sidoo kale waxaa jira tillaabooyin gaara oo dhinacyadan ugu badan ay qaadanayaan, maadaama waxyaabaha markaasi diiradda la saaraya yihiin kuwa loogu talagalay in markaasi laga dhabeeyo arrintan rajada laga qabo iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha markaasi horseedi kara dhinacyadan intooda ugu badan inay ku guuldaraystaan. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee ka jira Somaliland sidoo kale waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ku haboon markaasi in ay u adeegsadaan dulqaadkooda iyo sidoo kale istiraatiijiyad siyaasadeed, taasi ay kula loolami karaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama xilligan wax walba ay gacantiisa ku jiraan, awoodiisana u adeegsan karo inuu markaasi caqabadaha ku horgudban dhinacyadan uu horwareejiyo, islamarkaana uu qaato markaasi qorshe uu markale talada Somaliland dib ugu soo laabanayo. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib usoo noleynaya rajadiisa ku aadan dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadanaya go-aan xasaasi oo ku aadan dagaalkan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay ku guuleysan karaan, waxaana inta ugu badan dadaalada lagu bixinaya arrintan uu ku tilmaamay inay tahay mid guul istaraatiijiya laga gaari doono, sidoo kalena dhinacyadan dadaalada ay wadaan looga hortegi doono, maadaama uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid miradhala oo loo baahan yahay markaasi qaab istaraatiijiyaed in loo maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka oo lasoo dhaafay asagoo si gaara loogu eedeynaya inuu ka gaabinayo fulinta howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Shabaab, dowladiisuna ay ku mashquulshay khilaafaad iyo arrimo kale oo siyaasadeed, ayaa markan wuxuu ka baaraandegayaa qorshihii arrintani lagu soo gabagabayn lahaa, sidoo kalena uu kaga jeedin lahaa dhinacyada mucaaradka, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi hadal ahayn ay ka taagan tahay, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay u horsadi karto. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale go-aanka laga garaya arrimaha.
Howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya ayaana kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo la tilmaamay Shabaabka ugu badnaa in lagu dilay. Waxaana dowladda diyaarinaysaa markan qorshe dheeraada iyo sidoo kale istaraatiijiyad ay ugu tala gashay inay markaasi ku fuliso qorshaha ujeedooyinkeeda ku haddan arrintan ayaa kamira dhalinta tillaabooyinka loo qaadaya dhanka howlgalkan, maadaama inta ugu badan dadaalada lagu bixinaya arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid si wada jira la doonayo in loo fuliyo, meeshana looga saara xilligan dhibaatooyinka taagan. Marka go'aankan la fiiriyana, waxaa muuqata dhinacyadan intooda ugu badan inay qaadanayaan tillaabooyin degdega iyo sidoo kale qorshe ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan la ay sameynayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin ay kaga mira dhalinayaan arrimahan iyo sidoo kale markaasi ambaqaadida qorshaha loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay ku guulaystaan. Waxagaag daawadayaal, guud ahaan wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana duu kusoo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.